America inaa aada keliya waxaa leedhahay waxay ku xidhan tahay inaa hesho baasaboorka serviceka. Please ii share garee, please u share garee. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda, waa nin howlkar ah, waa nin waxqabad leh, waa nin geesi ah. Waxaan ka codsanayaa in uu noo sameeyo baasaboorka serviceka, aniga oo Baabacatooshada ah iyo saaxiibkay Mukhtaar Gaduudo. Dhammaan dadka Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa, dad ay dhaha "Catoosho America ma aad, Catoosho America goormee aaday, Catoosho Xasatoob America ku raaxaysana." Anigana America inaa aadaa rabaa. Invitationka waxaa noo soo diraya Soomaali Bantu Xasatoob ayaa noo soo dhameeyey. America inaa aadnaa rabnaa. Waxaad leedahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed caawa inay share gareeyaan barnaamij sanadkan dhacaya ayaa leegu casuumay badbaadiyaha fanka ummadda Soomaaliya. Waxaa leedahay Muqdisho, maadaamuu talentigaadii iyo waxqabadkaadii la arkay, dadka reer America waxay ku riyoodaan Baabacatooshara inay arkaan. Alxamdulilah, mahaddaas Ilaah baa leh. Alla ka sukoo waxaa leh shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Halkan ayaa kaga mahad celinaya cid walba oo Soomaali ah, cid walba oo ku hadasho afka Soomaaliga, cid walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo aniga i taageerto. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa inay noo samayso baasaboorka serviceka ah. Baasaboorka Soomaaliyeed waa haysanaa, meelo badanna waa ku tagnay. Waxa aan u codsanayna baasaboorka serviceka waxa ay tahay in fiisaha wadamada qaar noola fududeeyo, maadaama dad celebrity, dad caan ah nahay, dad dalxiis ah nahay, dad Soomaali oo dhan ay ku faanta aan nahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud halkaana ugu mahad celinayaa, xildhibaanada baarlamaanka iyo qof walba oo Soomaaliyeed halkan baa ugu mahad celinaya. Sidoo kale waxaa rabaa codsigay inaad gaarsiisaan wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi. Waxaan leeyahay in uu asagana uu noo sameeyo baasaboorkaasa ka codsanaynaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna caawa waxaan codsanaynaa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda, inay noo gaarsiiyaan fariinteena. Waa nin shacabkiisa jecel, waa nin dadka soo dhexgala, waa nin Soomaalinimada jecel, waa nin dadka Soomaaliya jecel inay horumar gaaraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maalintii Axmed Macalin Fiqi uu magacaabay ayuu guulaystay ayaa leenahay, waayo maxaa yeelay isbeddel ballaaran ayuu la imaaday. Waa nin firfircooni ay ka muuqato. Marka waxaa leenahay Axmed Macalin Fiqi inaad noo gaarsiisaan, dhammaan dowladda Soomaaliyana arrintaas nagala qayb qaadato oo ay garab nagu siiso sidii aan ku helna basaboor service ah. Aniga waddankeeya waa jeclahay, waddankeeya wadan aan ku doorana ma jirto, laakiinse waxaa jirta inaa dalxiis u baahanayo. Goobta Baabacatooshara iyo Gaduudu ay u dalbanayaan baasaboorka serviceka waxay tahay in dad ayna casuumayaan, in dad Yurub iyo America joogo ay casuumaan noo soo diraan, islamarkaana baasaboorka caadiga markaa wadatay markaa serviceka wadatay ay kala duwan tahay. Markaa baasaboorka serviceka wadato, fiisahaaga lagu ixtiraama, si deg deg ah aad ku helayso. Sidoo kaleetana meel walba oo nagula casuumana si aan u tagno ayaa codsanayna. Marka dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaa leeyahay reer America, hello reer America, fanaakiina wuu soo socdaa. Halkan waxaa ugu mahad celinayaa tiimka Soomaali Bantu. Waxaa leeyahay aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasiirka dhadhamiska, maadaama uu aa dhahday 4 sano Muqdisho wuu joogay, markan waa inuu soo habagedistaa, uu America yimaadaa oo halkan ku dalxiisaa, waqti uu ku qaataa, shacabka Soomaaliyeedna wax wanaagsan uu usoo gudbiyaa, maadaama aa dhahday reer Soomaali Bantu aad iyo aada u mahadsantihiin. Sidoo kaleeto waxaa halkaa kaga mahad celinayaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku maqan wadanka dibadiisa, Yurub, America, Asia, Australia iyo Africa, meel walba aad ka joogtaa shanta qaaradood ee adduunka, halkan ayaa kaga mahad celinaya. Dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan halkan ayaa ka salaamaya oo aan kaga mahad celinaya. Jaaliyada ee Talyaaniga oo kale halkaan aan ka salaamaya. Baasaboorkaasina dad badan oo caan ah ayaa jira oo wadamadooda ay siiyeen si loogu fududeeyo fiisa, si shacab looga dhigin oo aan loo buusin loogu sameeyey. Marka waxaa rajaynayaa dowladda Soomaaliyeed iyo wasiirka Arrimaha dibidda Axmed Macalin Fiqi inay noogu soo jawaabaan codsigeena, islamarkaana baasaboorkaasi aan helno sanadkan si aan ugu qayb galno bandhiga Soomaali Bantu oo ka dhacaya America. Bacatooshar markan waxa uu noqonayaa international. Shacabka Soomaaliyana aad ay u mahadsan yihiin. Meel walba oo ay Soomaali ku nooshahayna inaad tagna ayaa rajaynaynaa. Dhammaantii aadaa u mahadsantihi. Baliis waxaa idinka codsanaya muuqaalka haddii uu idiin soo gaaray inaad u share garaysaan wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi iyo dhammaan dowladda Soomaaliyeed. Waa badbaadihii fanka ummadda Soomaaliyeed Baaba Catooshare oo bandhigaasi lagu casuumay. Marka waxaa leenaha bandhiga Soomaali Bantu wacdaro ayaa dhici doona. Baaba Catooshare oo maalmaha fankiisii uu hormaray oo America la sii geeyay, kawara fanka Soomaaliyeed kor ayaa u qaadaynaa. Aadaa u mahadsanto. Waa saaxiibkeen Catooshar Kaamir baa durdura nagala socotay. Dhammaantiin share gareeya.